Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah shirka wadatashiga qaran oo lagu wado inuu biri Muqdisho ka furmo iyo beesha caalamka oo cadaadis cusub saaraysa madaxda Soomaalida heer federaal iyo heer maamul goboleed. Dowladda Soomaaliya oo xaqiijisay duqeymo Maraykanku ka fuliyey gobolka Bari. Dowladaha Soomaaliya iyo Yemen oo ku heshiiyey iskaashi militari oo ka dhana Xuutiyiinta iyo khataraha amni ee Bariga Africa, iyo dil naxdin leh oo dabley hubaysani ka geysatay bartamaha Garowe oo faahfaahina ka soo baxayaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Shirka wadatashiga qaran ayaa lagu wadaa inuu maalinta beri ah magaaladan Muqdisho ka furmo, iyada oo beesha caalamku ay cadaadis cusub saarayso madaxda Soomaalida heer federaal iyo heer maamul goboleed. Wakiilada beesha caalamka ah ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho ayaa wada dadaalo ballaaran oo lagu doonayo in xal waara looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka iyo xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya la leedahay dowlad goboleedyada. Dadaaladaasi waxaa hormuud ka ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay socdaallo ku tegey magaalooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Boosaaso, halkaasi oo kula kulmay madaxda dowlad goboleedyada si uu uga dhagaysto aragtidooda la xiriira amniga, doorashooyinka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Cadaadis gaar ah oo la saarayo madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Beesha caalamka ayaa si gaara diiradda u saartay Jubbaland iyo Puntland oo weli ka maqan shirkii ugu ee uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada maamul ayaa hadda xiriirkoodu go-an yahay, iyaga oo ku eedeeyey Villa Soomaaliya inay jebisay, sida hadalka ay u dhigeen, ballanqaadkii siyaasadeed ee horey loo wada galay. Khilaafka ugu weyn ayaa salka ku haya arrimo la xiriira aqoonsiga doorashooyinka Axmed Madoobe ee Jubbaland iyo dastuurka oo cutubyo ka mid ah golaha shacabku wax ka bedeleen, taasi oo Puntland si cad uga hortimid. Labada dhinacba waxaa mid walba uu difaacaya mowqifkiisa, taasi oo caqabad ku noqotay dhismaha hanaanka doorashada oo midaysan. Dood mucaaradka iyo sidoo kale culayska Al-Shabaab. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan Muqdisho ayaa si adag u diidan qorshaha dowladda ee ah in la qabto doorasho qof iyo coda, iyaga oo sheegay in aysan jirinin jawi amni iyo sharciyeed oo saamaxaya in doorasho noocaasi ah oo hufan la qabto. Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa hadda ka socota caasimadda Muqdisho, waxaana la filayaa in lasoo gabagabeeyo dhammaadka bisha Juun ee sanadkan 2025. Intaasi waxaa dheer, halista Al-Shabaab ayaa weli taagan, iyada oo kooxdu haatan ay culaas saartay gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe oo si dhow deris ula ah caasimadda. Geesta kale, waxaa la qorsheeyey in beri oo ay tahay 5ta May, kuna astaysan ee maalinta loo madlay shirka wadatashiga qaran, inuu Muqdisho si rasmi uga furmo shirka golaha wadatashiga qarankaasi oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed, amni iyo doorashooyinka dalka. Waxaana markii ugu horreysay ka qaybgalaya hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo shalay soo gaaray caasimadda. Shirka ayaa noqon doona mid muhiim u ah jihaynta siyaasadda Soomaaliya, balse khubarada arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in haddii aysan Jubbaland iyo Puntland kasoo qaybgelin uu shirku noqon karo mid aan go'aano buuxda laga gaaranin. Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka jira xaalad siyaasadeed oo moje iyo madaxba iskula jirta, iyada oo weli ay socdaan dadaalada gudaha iyo dibadda ah oo lagu doonayo in lagu helo hanaan siyaasadeed oo mideeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe si looga gudbo caqabadaha hortaagan doorashooyinka 2026. Dowladda Soomaaliyan waxay xaqiijisay in Maraykanku uu duqeymo ka fuliyey gobolka Bari. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xaqiijisay in duqeymo cirka ah oo lala beegsaday kooxda Daacish ay ka dhaceen gobolka Bari, gaar ahaan buraha Calmiskaad, iyada oo la kaashanayo taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM. War-saxaafada ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeymuhu ay si gaar ah ay uga dhaceen deegaanaha ku sugnaayeen kooxda Daacish, waxaana la sheegay in subaxnimadii hore ee saakay ay duqeyntaasi dhacday. "Subaxnimadii hore, annaga oo kaashanayna taliska ciidamada Maraykanka ee AFRICOM, waxaan duqeymo ka fulinay Puntland meel ay ku sugnaayeen Daacish. Khasaare ayaa ka dhashay weerarkaas," ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale, wasaaraddu waxa ay ku sheegtay bayaankeeda in iskaashigan military uu muujinayo sida ay uga go'an tahay dowladda federaalka Soomaaliya Ciribtirka kooxda argagixisada ama kooxaha argagixisada ah. Wasaaradda gaashaandhiggu waxa ay bogaadinaysaa iskaashiga, waxaana ay xaqiijinaysaa sida ay uga go'an tahay in aan ka adkaano argagixisada, ayaa lagu daray warka. Duqeymahan ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli ciidamada Puntland ee toddobaadyadii ugu dambeeyey howlgallo ay ka wadeen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin kooxda Daacish. Ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah lagama helin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkaasi, balse ee saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in la beegsaday goobo muhiim ahaa oo dhaqdhaqaaqyo kooxda ay ka waday Daacish. Taliska Maraykanka ayaa tan iyo horaantii sanadkan 2025 ka waday buraha Calmiskaada ee duqeymo xoogan oo lagu beegsanayo kooxda Daacish. Tan iyo xafiiska siduu ugu soo laabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxa uu beegsanayay ee Daacish, gaar ahaan kuwa ku sugan buraha Calmiskaad, isaga oo sheegay inay tani tahay taageero military oo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya, sidoo kalena looga hortegayo in waxyeelo loo geysto amaba dadka sida gaarka ula shaqeeya Maraykanka in ay weerara ay ku beegsadaan kooxda Daacish. Dhinaca kale, Soomaaliya iyo Yemen waxay ku heshiiyeen iskaashi military oo ka dhana Xuutiyiinta iyo khataraha amni ee Bariga Africa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ama wasaaradaha gaashaandhigga Soomaaliya iyo Yemen ayaa soo bandhigay qorshe wadajir ah oo ay kaga hortegayaan khataraha Xuutiyiinta iyo kooxaha halista ku ah gobolka Bariga Africa. Qorshahan ayaa diiradda saaraya wada shaqayn istiraatiiji ah oo dhinaca militariga ah, isweydaarsiga xogaha iyo kor u qaaditaanka awoodda ciidamada labada dal. Labada dal ayaa muujiyey inay muhiim ay tahay in laga hortago feejignaanta ma faragelinta kooxaha xagjirka ah iyo halisaha isbedelaya ee ka jira marinbiyoodyada muhiimka ah ee Baabulmandab iyo badda Soomaaliya. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Yemen, sarreeye guud Genaraal Muxsin Al Dayri, xilli ay sii kordhayaan weerarada wararka sheegaya in kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalkaasi ay xiriir la leedahay kooxda Al-Shabaab ama kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Jenaraal Muxsin oo tahniyad u diray wasiirka cusub magacaabistiisa ayaa sheegay in wasiir Fiqi khibradiisu ay wax weyn ka soo kordhin doonto dagaalka dowladda Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab iyo Daacish. Sareeye guuto Muxsin ayaa caddeeyey in dalkiisu ka go'an tahay xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada military, ayaa lagu yiri war kooban oo ka soo baxay bogga wasaaradda X ay ku leedahay gaashaandhigga ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii hore waxa uu ku dhawaaqay in Soomaaliya ay si rasmi ah ugu biirtay isbahaysiga ay hogaaminayso dowladda Sacuudiga ee la dagaalanka kooxda Xuutiyiinta, isaga oo sheegay in kooxdu xiriir toos ah ay leedahay kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xusay in hay-adaha sirdoonka ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen saanad military oo ay kamid yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droniska, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay Xuutiyiintu u gudbiyeen kooxaha hubeysan ee gudaha Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa horey dhowr jeer u sheegtay in xiriir dhow uu ka dhexeeyo Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab iyo Daacish, taasi oo khatar weyn ku ah xasiloonida iyo amniga guud ee gobolka Geeska Afrika, sida hadalka loo dhigay. Ugu dambayntiina, dil naxdin leh ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Garowe, kaasi oo kooxo hubeysan ay ka geysteen. Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa dil fiidkii xalay bartamaha magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, laba qof oo rayid ahaad lagu geystay. Goobjoogayaal waxay sheegeen in labada qof lagu rasaaseeyey meel u dhow xarunta maamulka gobolka Nugaal, xilli ay ku sugnaayeen xarun ganacsi oo kaag dhow Hotel Bashi iyo Masjid Saxaaba. Ee dableyda hubeysan ee weerarka geysatay ayaa si degdeg ah goobta uga baxsatay. Ciidamada ammaanka ayaa durbaba goobtaasi gaaray, laakiin ilaa iyo iminka wax faahfaahina kamaysan bixin. Booliiska gobolka Nugaal ayaa laga sugayaa faahfaahinta ay ka bixiyaan. Wararku waxa ay tilmaamayaan in baaritaanada socda lagu raad joogo kooxdii ka dambeysay falkaasi. Ee weerarkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay jiraan walaacyo isi soo taraya oo la xiriira xaaladda amni ee magaalada Garowe. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya wararka caawa ee Soomaaliyada oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir Nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.